Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Ahlu Sunna oo lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada Galmudug oo ku dhawaaqay in magaalada Dhuusamareeb ay dib ula wareegeen, gacantana iminka ay ku hayaan. Xaaladda guud ay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb iyo shacabkii ka barakacay halkaasi oo la bilaabay dadaallo dib lagu soo celinayo magaalada. Booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ololihii ugu dambeeyey doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo ka soconayso magaalada Muqdisho iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada oo sii xoojiyey xodxodashada xildhibaanada labada aqal si berrito doorashada dhici doonto ay u soo doortaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo warramayo in uu gorgorton ugu jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku wargeliyey in xildhibaanada Puntland codadkooda uu siin doono, marka la doortana uu ka rabo xilka ra'iisul wasaarenimada. Haddaba ma laga yaabaa Xasan Sheekh haddii uu guulaysto in ra'iisul wasaarihiisa uu u soo magacaabo Saciid Deni? Ra'iisul Wasaare Rooble oo bilaabay qorsho uu ku kulansiinayo xildhibaanada beeshiisa Habargidir iyo musharaxa uu wato Ra'iisul Wasaare Rooble oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, xaalad deganaasho ayaa saaka laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib dagaallo shalayto ku dhex maray ciidamada Galmudug oo garab ka helayo kuwa dowladda iyo xogaga Ahlu Sunna oo soo weerartay. Wararka ayaa sheegayaa in qoysaska ka barakacay Dhuusamareeb ay haatan bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, walow saamaynta dagaalka laga dareemayo halkaasi. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale aad u kooban, waxaana magaalada weli laga dareemayaa cabsi la xidhiirto in mar kale lagu dhex dagaalamo. Galmudug ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso magaalada oo dhan, halka Ahlu Sunna aysan weli wax wara ka soo saarin dagaalkaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayaa in haatan xoogaga Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Sangooy oo u dhow Dhuusamareeb, sidoo kalena kaabiga deegaanka Bohol u ah, halka ay hore ugu sugnaayeen ciidamada Ahlu Sunna. Dagaaladan ayaa ku soo aaday iyada oo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisaba ay labaduba ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay qayb ka yihiin ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta berri ah dhici doonto. Si kastaba, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee 2021-kii dagaal culus looga saaray degmada Guriceel oo muddo kooban halkaasi la sheegay in ay haysteen. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa bandow lagu soo rogayo magaalada Muqdisho ee caasimadda, kaasi oo ku ekaan doono aroorta hore ee Isniinta. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan islamarkaasina ay dulqaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday in ay soo adeegtaan galabta, islamarkaasina guryahooda ay ku nagaadaan inta ay xiran yihiin waddooyinka. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxo, islamarkaasina ay adkayn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada. Sida qorshaha uu yahay, doorashada madaxweynaha ayaa dhici doontaa berrito oo Axad ah, 15-ka Mey, iyada oo dhanka kale la geli doono tartan adag oo xilka madaxtinimada ay ku tartamayaan sodomeeyo musharaxiina.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka Dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno, laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta, subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkii. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka, si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay wadooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo standby ugu jira muddadaas ay wadooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibaya, waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono. Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qeybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan, ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay standby ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada, dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, Isbitaaladana lagugu simi doono. Fadlan la xiriir 991, booliiska Soomaaliyeed kaa caawin doono waxaa u baahan tahay. Waad mahadsantiin.
Ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalintii ugu dambeysay ka hor doorashada dhici doonto berrito oo Axad ah. Waxaa sii xoogaysanayaa dadaalka ay wadaan musharaxiinta oo ay ku raadinayaan codadka xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan musharaxiinta ugu xooggan oo marba ay taagan yihiin xarunta ololaha ee musharax gaara. Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay ilaa iyo hadda inuusan jirin musharax bixiyey lacag sidii hore caadada u ahayd, balse waxay u badan tahay in haddiiba la bixinayo ay noqoto caawa in lacagaha si aada loo bixiyo. Sida ilaa hadda waxay u socdaan, waxaa loolanka ku horreeyaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadihii ugu dambeeyey ay u jabeen xildhibaano ka soo kala jeedo Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka uu hore u haystay inta badan xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Kasakow Xasan Sheekh, musharaxiinta kale ee la filayo in wareegga koowaad ay ka soo gudbaan waxa ay kala yihiin Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sii dhimanaysaa rajada Xasan Cali Khayre oo xildhibaano badan ay u arkaan inaan hoggaanka dalka lagu aamini karin marka la eego diiwaankiisa ra'iisul wasaarenimo. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa inay badan tahay in wareegga ugu dambeeyo doorashada ay isku wajahaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo, haddii aanay wax isbedelin saacadaha ugu dambeeyo. Inkasta oo Saciid Deni la rumaysan yahay inuu ka soo gudbi doono wareegga koowaad, haddana xogta aanu helayno waxay sheegaysaa inuusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha, islamarkaasina ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in codadkiisa wareegga koowaad uu ku gorgortamo isaga oo raadinayo xilka ra'iisul wasaarenimada. Deni ayaa la rumaysan yahay inuu taageeri doono Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aad isugu dhow yihiin, kadibna uu ka dalban doono in ra'iisul wasaarihiisa uu usoo magacaabo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badan ay rumaysan yihiin in uu guulaysan karo haddii uu ka soo gudbo wareegga koowaad, islamarkaasina uu noqdo mid ka mid ah saddexda musharax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariif ayaa laga cabsi qabaa in uu galo kaalinta afraad, taasi oo ku qasbi karto in uu haro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in uu wareegga koowaad galo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad, waxaana la saadaalinayaa in uu ka adkaan karo musharaxiinta kale ee dhan marka laga reebo Shariifka iyo Farmaajo. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka sii dambayso sii yeelanayso xamaasad, waxaana mid kasta u abuurmaya isbahaysiyo cusub, taasi oo xaaladda si deg deg ah u beddeli karto. Dhinaca kale, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho ka wadaa ololo xoogan oo uu ku doonayo in musharax ka soo jeedo beeshiisa loo doorto xilka madaxtinimada. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa Muqdisho kula kulmay xildhibaano ka soo jeedaan beeshiisa oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Kulankaasi ayaa waxa uu daaranaa sidii awoodda la isugu geyn lahaa ololaha musharaxnimo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli goor sii horraysay uu tanaasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulankaasi ayaa daba socday kii uu hogaaminayey madaxweyne Qoorqoor oo looga dhawaaqay inuu tanaasulay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Mid ka mid ah xildhibaanada ka qayb gashay kulanka ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in qorshaha Rooble uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lagu soo reebo keliya musharaxiinta beesha Habargidir. Kulanka ayaa imanayaa xilli beesha Habargidir ay riixayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo awooddeeda ay isugu geynayso xilli doorashada ay dhici doonto berrito. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa ka haray tartanka doorashada isagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweyne Axmed Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeedo beesha Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, sababta uu isugu soo sharaxay iyo waxa u qorshaysan, ayaa sidoo kale ka hadlay nooca iskaashi ee midowda musharaxiinta ay yeelan karaan xilliga doorashada. Cabdiraxmaan oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in marka hore go'aanka midowda musharaxiinta uu ahaa in dalka ay doorasho ka dhacdo, muddo kororsigana laga hor istaago. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta aysan ku heshiinin in qof ama xisbi gaara la dhiso.
Balse uu jiro isfaham hoose oo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ay ku wajahayaan doorashada. Waxaa dhinaca kale la weydiiyey suurtagalnimada inay isku tanaasuli doonaan oo xubnihii ku midaysnaa Golaha Midowga Musharaxiinta ay hal hogaamiye dhisi doonaan. Waxa uu yidhi: "Waxaa noo socdaa wadahadal ah in la iskaashado. Dadka sida ay isku leeyihiin, dadka qaar siyaasadda isku deegaan ayay ka soo galeen, siyaasiyiinta qaar waa saaxiibo dhow. Marka qof kastaa qofka u dhow ayaan hadda ku tashannay in uu kaashado," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa dhinaca kale uu yidhi marka la fiiriyo sida ay u dhacday doorashadii guddoonka labada aqal inaysan jirin fursad uu haysto Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna xalayto waxa uu sheegay inuu yahay musharaxa ugu mudan hoggaanka waddanka in loo doorto. Shariifka oo barnaamijkiisa siyaasadeed ku soo bandhigayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaga qayb galay munaasabadaasi xildhibaano badan oo raacsanaa Nabad iyo Nolol, oo ay ka mid tahay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Shariifka ayaa sheegay in uu isbeddel dhaba la iman doono haddii hoggaanka waddanka loo doorto, waxaana uu ka dalbaday shacabka inay ku taageeraan loolanka xilka madaxtinimada, isagoona ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in codkooda berrito ay siiyaan.
Mar kale waxaan rabaa xildhibaanada labada aqal inaan codsigay ugu celiyo inay doortaan, codkooda isiiyaan. Anna waxaan diyaar u ahay sida ugu wanaagsan inaan ku hoggaamiyo dalkaas, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeedna talada aan ka qayb geliyo. Waxa ugu horreeya oon samayn doonana waa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas oo taaba doonta meelo kala duwan. Dadka Soomaaliya qabaa'il ay isu dirireen, siyaasadaana abuurtay dagaalladaas. In siyaasaddu ay keento in laga gudbo arrintaas. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado walaalaheenna reer Somaliland oo runtii dad qiimo badan ah, qarankan midnimadiisa iyo xornimadiisana door weyn ka ciyaaray, tabtay dhibaato la wada og yahay, wada hadalkii aan la bilaabnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo celi doono. Waxaan aaminsannahay wadiiqadda keliya oo lagu xalli kara arrintaas inay tahay wada hadal, qadiyaddaasuna inay tahay qadiyad muhiima oo mudan in la dul istaago. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay sameeyeen nabadda iyo horumarka. Waxaana jecelnahay inaan ka wada hadalno sidii aan uga tali lahayn waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari oo ah sheikh weyn oo runtii culummada Soomaaliyeed ka mid ah, oo aan soo wada shaqaynay xilli xilliyada ka mid ah. Waxaana rabaa inaan ka codsado culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha halkan ka hadlay oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay iyo Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Abubakar Wabarka inay ka qayb qaataan arrimahaas. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay culummada Soomaaliyeed ee dhaqanku inay u naqon karaan miftaax arrimaha cakiran ee labada dhinac. Waxaan rabaa inaan u soo laabto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa asaas u noqon kara heshiis bulsho, heshiis siyaasadeed oo laga miro dhaliyo oo dushiisa lagu dhiso hay-adihii qaranka, hay-adihii uu adeegi lahay bulshada. Maadaama xilli badan la fadhiyey, meeshuna ay kulushahay, mar kale waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo kulaylka iyo wakhtiga dheeraaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo hadafka iyo ujeeddooyinka aan leenahay, ummaddeennana midnimo iyo sharafkeedii soo celiyo. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.